Faransiiska aniga see ii galoosiin sanadkan. War waxaan bandhig waa dhaafay Mbappe iyo Michael Olise. War shactaroo dhan Faransiiskay taallaa. Awooddii oo xul ah haddaa maqashid, Faransiiska waay sanadkan. World Cupka laguu sheegayo dhanba waaba Kylian Mbappe. Waxa uu ka sameynayo Ronaldo iyo Messi iska dhaafay, wixii ka waaweynaya xataa wax sameeyay ma jirto. Ninkan Master World Cup aa loo bixinaa, Mbappe Master World Cup. Abaay abaay, war Faransiiska xulkuu sugooyo Ilaahay leh aruurin karo. Fiiri meeshaan, sanadkan mar kale waxaa ujeedaa Faransiiska oo u socdo World Cup. Ha, 3 sano isku xigta, saddex World Cup isku xigta finaalaa loo socdaa. Adee kuu taallaa. Rikooro waaweynaa ka dhacay meeshaan, Mbappe, Olise, Faransiiska. Wax badanaa eegi rabnaa. Sidoo kale xalay xulkii Mexico waa soo baxeen. Xulalka caawa la ciyaarayo sida Ingiriiska oo caawa la eegaayo. Sidoo kale laba Afrikaan, laba xuloo Afrikaan ah, laba xuloo Yurub waaweyn caawa ku dhegan, sida Belgiumka iyo Ingiriiska oo kale, Congo iyo sidoo kale Senegal. Wararkii ugu dambeeyey ee suuqa waxaa lagu leeyahay kooxda Tottenham mar kale ninkii Tonali heshiiska shaksigae la gaareen. War Tottenham intee u socotiin? Taana nacasnimo waysaane, intee u socotiin? Mateus Fernandes, haddana Tonalia. Sidoo kale Manchester ninkii Rio Ferdinand ahaa, ninkii Tchouameni, ani xala maxaan ku dhahay? Tchouameni ay rabtaa Manchester, mar kaloo ugu baaqay. Alex Stock waa rabaan Chelsea. Wararaa idinkaga haaya, wax badanaa rabaa. Adi marka kugu wareysa haddii aad tahay, subscribe muhiima ii tahay. Aniga fiiri sidaan u dadaalaya, adigana ila dadaal. Like-ta aad bay ii dhiirigelinaysaa. Subscribe-ka haddaan kuu saarnayn ii saar. Asxaabtaada shanta kugu muhiimsan iigu share garee. Sidoo kale aragtidiina saliimka ah, wixii fikrad, wixii talo, wax walbo diyaara u ah. Soo dhawaada. Fiiri, shactarada World Cupka laguu sheegoyba waa Faransiiska iyo Kylian Mbappe. Shactarada World Cupka laguu sheegoyba waaba Kylian Mbappe iyo Faransiiska iyo Olise waay. Fiiri, Leo Andres Messi laacibka keliya ee lagu istaajin karo ee loo haayaba waa ninkan Kylian Mbappe waay. Messi waaya ninka keliya ee lagu istaajin karo ee indhaha maanta indhaha ugu qaban karo ninkan Messi, ninkan Mbappe waay. Waxa uu sameynayo Mbappe innaba caadi ma ahan, innaba caadi ma ahan. Maxaa yeelay war Faransiiska saddexdii World Cup ee ugu dambeeyey waa xul awoodiisa aan la istaajin karin. Ha, war fiiri, 2018-da ii kaa qaadeen, 22-ka finaale imaadeen, haddana 2026 finaal. Xulkan waa ujeeda aan awoodiisa, xul u socdo waa finaal mar kale. Marka xulkan Faransiiska innaba caadi ma ahan. Weli aniga waxaan la yaabanaha isfahanka Olise iyo ninkan Mbappe ka dhexeeya. War fiiri, habeen waxaa ku waalaayo Cismaan Dembele, kiinkii ka horey saddex lee oo dhaliyey. Olise caawinoo ku lahaa, Mbappe caawinoo ku lahaa. Kulankan hadda Mbappe wacdareeyay, laba caawin Olise lahaa, Barcola gool dhaliyey, caawintiisa Cismaan Dembele lahaa. War waaba afar nin oo midkaba midka kale habeen kasto shactaro sameynaya. Hadduusan dhalinin waa caawinaa, hadduu caawinin waa dhalinaa. Waa afar weerar aan kaa istaagaynin. Ilaa hadda ma jiro weerar sidaan isku haysta intaas gool dhalin kara, intaas caawina laga heli karo World Cupka ma jiro aan Faransiiska ka ahayn. Messi, ninkii Mbappe xalay laba gool oo dhaliyey, labada goolna rikoor weyn oo ku gaaray. Ninkii Klose ahaa oo Messi oo ka jibiyey rikoorka 16-da gool, maadaama 17, 18 oo gaaray ninkii Messi, ninkan 16-da ku okaa. Xalayna laba goolaa la dhaliyey, 17, 18 Messi aa lala taagan yahay, Messi aa lala taagan yahay. Messi World Cupkan socda lix gooloo ka dhaliyey, Mbappena lix gooloo ka dhaliyey. Rikoorka Klosena waa la jibiyey oo maanta ika labada laacib ee min 18-da gool isla leh waay. Fiiri taariikhda, waxaa lagu leeyahay Messi iyo ninkan Kylian Mbappe Messi waxaa lagu leeyahay World Cupba gebi ahaanba 19 gool oo ka dhaliyey, halka Kylian Mbappena oo ka dhaliyey 18 gool. Lix World Cup oo ciyaarayo Leo Andres Messi, halka Mbappena saddex World Cup oo keliya oo ciyaaraya, laba jibaaraa laga dheeryahay. Taasoo ku tusinaysa marka ninkan Messi mar dambe inaa wadada orod loogu tegi doono. Ninkan saddex mise laba World Cup soo socota wuu ciyaari karaa ninkan Mbappe, hadduusan sanadkan wadada ugu tegin. World Cupkan socdo aa lagu kala haraaba. Olise taariikh weyn oo sameeyey laacibiinta shan. Sidoo kale Mbappe intaan ka bixin, Mbappe waxaa lagu leeyahay waa laacibka keliya kulamada nagta goolasha ugu badan ka dhaliyey. Fiiri, taariikhda hore nin u sameeyey ma jirto. Waraa Messiyaa sameynin, Ronaldaa sameynin, wixii ka waaweynaa aan sameynin. 10 gool oo ka dhaliyey, 10 gool oo ka dhaliyey. Waxaa lagu leeyahay Ronaldo nagta kulamada nagta sideed kulan miya oo ciyaare, weligiisba goolkama dhalinin. Leo Messi abrombo oo sagaal kulan miya, waxaa lagu leeyahay shan gool miya ka dhaliyey. Fiiri meeshaana sideed miya aa la ciyaare, 10 goolaa laga dhaliyey. Innaba caadi ma ahan. Olise shan gool oo caawiyey. Hadduu kulanka soo socdo oo hadda Paraguay ay la ciyaari doonaan, hadduu caawin sameeyo, laacibka ugu badan oo noqonaa ee World Cup caawinta ugu badan ka sameeya. Hadda Maradona miya iyo xidigo badana min shan gool isla leh, rikoorkaas waa gaari, laakiin kan soo socda hadduu caawin sameeyo wuu jibinayaa. Faransiiska waxay noqdeen xulka keliya shan kulan isku xigta, shan kulan isku xigta saddex gool iyo wax ka badan ku badinayo World Cup. Ma dhicin taariikh xul ka horeeyey oo midaas sameeyey. Faransiiska awoodiisa tanay ku tusinay. Shan kulan isku xigta kulamada World Cupka min saddex gool wax ka badan ay ka dhaliyeen. Finaalkii 2022 Messi uu qaadaa laga soo bilaabo ilaa iyo hadda shan kulan isku xigta saddex gool iyo wax ka badanaa laga dhalinaya. Innaba caadi ma aan Faransiiska. Paraguay wixii ku sameysiin waa arki doonaa. Ninkan Kylian Mbappe 60 gool aa loo dhaliyey xulka, 60 gool aa loo dhaliyey 105 kulan miya oo u ciyaaray. Ninkii Haalandna waxaa lagu leeyahay 53 kulan 60 gool oo ugu dhaliyey xulkan ee Norway. Marka Haaland asigana caadi ma ahan, waa nin asiga Mbappe daba socda. Messi kadib Mbappe iyo Haaland ayaa noqon doona xidigaha adduunkan gilgili doona. Ha, 53 kulan aa 60 gool lagu dhaliyey, halka ninkii Mbappe 105 kulan miya xulkiisa oo u saftay 60 gool oo u dhaliyey. Mbappe caadi ma ahan walle. Ballon d'Or win aa ujeedaa ani, Mbappe Ballon d'Or win aa ujeedaa. Sidoo kale xalay xulka Mexico ayaa soo gudbay. Xulka Mexico xulalka martigelinaya tartankan ay ku jiraan. Xulkan xul awood iyo xabaaro ku socda waay. Sanadkan 2 gool iyo 0 ay ku badiyeen. Waxa waaye xulkan Mexico waa laga yaaban yahay garoonkooda hadday joogaan. Waxaan ku dhahay inaba caadi ma ah siday u ciyaarayaan, spiritka garoonka soo u kacsan yahay, taageerayaasha ee usoo buuxsamayaan. Waxa waa isku xirnaanta, kalsoonida xulkan. Waxawaaye Mexico inaba caadi ma ahan xulka Mexico. Walle xulka Mexico 2 gool iyo 0 ay kusoo baxeen xale. Waa marka ugu horeysaa lagu leeyahay wareega nagta ay usoo baxaan, 80 sano iyo abafa ugu dambeysaa lagu leeyahay inay wareega nagta ay 16-kii inay usoo gudbaan. Xalay waa gaareen rikoorkaas. Caawa Ingiriiska iyo waxa waaye tii argoonko tii soo baxda ayay sugayaan. Walle xulaa meel nii fadhiya. Caawa kulamada dhici doono, caawa laba xul oo Afrikaana ciyaari doono, indhaha lagu haayaa. Ingiriiska 1 sac habeenimo ay soo gelaysaa, waa waqti fiican oo la daawan karo. Ingiriiska ninkii Tuchel wuxuu leeyahay caawa inaan si fiican u ciyaarno waayo inaa waxawaaye xul awood badan oo Congo isku xirnaan, difaac, weerar, counter attack aad u fiicanaan la ciyaarayna uu yidhi. Laakiin xulka Ingiriiska maadaama xul awood badan uu yahay, sanadkaana laga yaaban yahay asiga naftirkiisa, maadaama mucjisooyin ay iska dhacayaan, Jarmalkii iyo Holland iyo adduunyada lasoo reebay, in la reebo oo Congo ee mucjiso dhigta waa laga yaabaa. Laakiin hadda saadaashii adduunka Ingiriiska inuu soo gudbi doonaa loo saadaaliyay kulankaas, laakiin wax walba waa dhici karaa oo Congo caawa waxa waaye weji kale waa lasoo bixi kartaa. Sidoo kale xul kale oo Afrikaana caawa sugeynaa oo ciyaarayo, Senegal oo la ciyaari doono xulka. Markaa eegtid Belgiumka kulankii ugu dambeeya waa fagteen, Laakiin kulan World Cupkan gabacgabac iyo leesinimay ku bilowdeen. Marka xulkii xataa Senegal oo xulalka ugu awooda badan loo maleynayo sanadkan World Cupka, asiga naftirkiis qarac iyo qababac oo kusoo baxay. Caawa kulankan nagta maxaa ka dhici kara? Oo Senegal miyaa soo gudbi kara mise Belgiumka ayaa soo gudbi doona? Waa la eegi doonaa. Sidoo kale 5 sac oo soo geli doonaa Belgiumkii Senegal, halka 3 9 sac habeenimo oo soo geli doono Mareykanka iyo xulka Bosnia. Marka xulalkaasa ciyaari doona. Wixii kasoo baxo barnaamijyadeena dambaa ku daawan doonteen. Wararka ciyaaraha aan ku darsado, kooxda Tottenham waa laga yaaban yahay sanadkan. Tottenham waxaa lagu leeyahay ninkan De Zerbi meesha u socdaan waa la arki doonaa seasonka soo socda. Walle Tottenham seasonka soo socda igu soo carar ma ahan. Ninkii Mateo Fernandes xalay qac nagala yeersiiyey. Maantana waxaa soo shacbaxday ninkii Alessandro Tonali inay heshiiska shaksiga la gaareen kooxda Tottenham, 100-ka milyan ee diyaar u yihiin inay ka siistaan laacibkan kooxda Tottenham. Marka heshiiska shaqsigaba haddii lala gaaray, sidoo kalena 100-ka milyan ee diyaar u tahay kooxda Tottenham, maxaa celinaya? Marka wax celinayo ma jirto kooxdan, wax celinayo haba yaraatee ma jirto Tottenham. Wallahi Tottenham hoolay haysaa. Sidoo kale ninkii Rio Ferdinand ahaa oo ugu baaqa Manchester in ninkii Tchouameni ay soo qaataan. Tchouameni waa wacdareenooya. Faransiiska fiiri, dhexdiyaa u taagan, yaa wacdareenooyo, yaa dhexdaas kala habeenooyo. Gool in laga dhaliya aaba dhib loogu qabaabo Faransiiska, gool in laga dhaliyo dhibaa lagu qabaa. Marka Faransiiska xidigan u dhashay Tchouameni Manchester indhahay ku haysaa, World Cupka intuu kasoo dhamaanaya sugoosaa. Real Madridna xidigan hadda si rasmi uma cadeynin inay gadayaan iyo inay u joogayo, laakiin waxaa la leeyahay asiga iyo Valverde midaa baxaya sanadkan. Laakiin wararka la helayo waxay sheegayaan Valverde in oo sii joogi doono kooxda Real Madrid, Tchouamenina la gadi doono. Marka arrintaas Manchester ilbaabka u taagan, haddiiba ninkan la iibinayo, in kooxda Manchester kooxda koowaad ee raadinaysa ou yahay. Marka sidoo kale Alex Stock Manchester aada u raaraadinaysaa. Marka United waxa waaye suuqeeda weli waa jahwareersan yahay suuqa Manchester United. Walle anaga waraana hayso. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa soo gashay doondoonista la doondoonayo xidiga kooxda Bournemouth weerarka ugu ciyaara Antonio Trippier. Cunugaana ujeediin waa xidig aad iyo aad sanadkan loo doondoonayo, 19 jir waaye. Kooxda Barcelona kooxo badan aada u raaraadinayo, laakiin Chelsea ayaa soo gashaa laleeyahay xidigan doondoonistiisa, waxayna diyaar u taha laleeyahay xidigan qiimo walba ee lagu doonayo inay kaashaan. Waxaa lagu leeyahay kooxda Bournemouth haddii laacibkan la iibinayo, waxay diyaar u tahay inay ku iibiso qiimo gaaraya 100 milyan. Ninkii keensada mise kooxdii keensatay inay diyaar u tahay inay ka iibin doonaan. Marka inkastoo Chelsea 80 milyan qiimo ah ay aada ugu doondoonaysaa laleeyahay. Marka da-yarkan Faransiiska u dhashay aada u fiican yahay dhamaystirkiisa, sidoo kale soo raacisha. Ninkan caadi ma ahan. Aniga kulanka Bournemouth sanadka hore si fiicana ugu daawaday, Manchesterna si fiican oo ninkan ila ciyaaray, labada kulan aa isla ciyaarna Bournemouth. Marka cunugan Chelsea ayaa aada u doondoonaysa, maanta 100 milyan qiimo ayuu joogaa. Sidoo kale ninkii Barcola ahaa arrintiisa cirka isku shareertay. Kooxda Chelsea, kooxda Liverpool iyo kooxda Arsenal xidigan isku haysta, saa ogtihiin. Laakiin PSG go-aan caday kasoo saartay laacibkan kooxaha doondoonaya. Markaa eegtid xidigan inuu baxayo, horta kooxda raaliya ka tahay oo waa loo sheegay, waa baxaysaa la yiri, laakiin qiimaha aan kugu rabno waa qiimo gaaraya 115 milyan mise 116 milyan inta u dhexeyso aan kugu rabnaa lah. Shalay wuxuu ahaa 60 ilaa iyo 70 milyan, maanta qiimihiisana 116 milyan oo gaaray. Warnimo meeshaan no beesaa loo soo dhigtay, laacibiinta caadiga loo bahdilaa. Wallaahi fiiri, ninkan boos joogto ma haysto, waa baxaa uu yidhi, waa loo diidan yahay. Waxaa luu leeyahay 116 milyan bis 115 milyan oo ku baxa. Ceeb waay saan yaaqi, wallaahi kooxii waa soo dhigteen Tottenham iyo Arsenal. Hadda waa kahay 116 milyan gabgablaha ninkii ku iibsan doono banaanka ha soo baxo. Wallaahi billahi meeshaan wareerayaal. Intaasaa kusoo gabagabeynaa. Haddaa wax ka tegay iyo wixii soo kordha barnaamijyadeen dambaa ku daawan doontiin. Marka kugu wareysa haddii aad tahay, like-ta iyo subscribe-ka, sidoo kale aragtidiina ka dhiibta. Soo dhawaa.